Haddii qaarba meel lagu qabsado waa qaldamayaa. Isu qayshadoo maalin kula qaday weydiiya.
Arrinta ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga ee ay fafaalaheedu dhow yahay, maxay arrintan u dhimi kartaa?
Dee arrimuhu waxa waad moodaa uun in Ciro ninka la yidhaahdo ay Etoobiya ay ku hayso torture, ay leeyihin waa noo iman waayey dee. Macnaha muhiimadda meesha muuqata dee waa taa, waayo Etoobiya waxay soo mar walba markan iyo markii horeba, markii Muuse isku dhaceenna, dee waxay u xil saartay dowlad deegaanka, waa tii Jigjiga lagu qabtay shirka. Maantana waxaa laleeyahay iyaga qoladan waxay leeyihiin annaga hubiya saarad waxay u baahan tihiin isla kii berber taagayna.
Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Ciro maxaa uga meel yaalla arrinta gobolka Awdal?
Waxba ugama meel yaaliin.
Waayo?
Dee waa tana waad aragtay, maxaa uga meel yaal? Waa wixii Muuse lagu canaananayay, dee lalahaa dad baad israacisay iyo qaar baad dabada ka kaxaysay Lascaanood. Yaa waa kuwii ku eedeynayey iyagoo iyagu dagaalka ku jiro, dee toos ku jira qolada imika xilka haysaa. Dee Awdal waa tane, iyagaa yaqaan dee say ula macaamilaan Awdal iyada xora ama cid xoog ku muquunin maysee. Hadhow da yaa la is eedaynoo yaa la odhan calaa geel laayayo, dee tii Muuse lagu eedeynayo baa deetana anigu aragka inay ka soo socoto.